Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Somaliland oo caalamka u gudbisay dalab culus oo la xiriira wada hadla laga galaya xiisada ka dhalatay arrinta badda cas iyo fariin adag oo markaasi la hordhigay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba xog cusub oo kasoo korortay heshiiska badda cas iyo tillaabada ay qaadaysa Somaliland, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan oo lagu dhaleecaynaya sababta ka dambeysay in ciidamada dowladda ay baneeyaan deegaanadii ugu badnaa oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, Shabaab oo mar kale halkaasi qabsaday iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga dalbaday in deegaanadaasi ay dib ugu laabtaan. Haddaba miyuu fashilmay howlgalka dowladda Soomaaliya ee ku xoreynaysa deegaanada maamulka Galmudug? Maxayse tahay khatarta cusub ee xilligan madaxweyne Qoorqoor iyo xulafadiisa ay wajihi karaan? Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergareen, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii ragtadana qaybta hoose ee faalada janalkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Somaliland ayaa waxay markaasi caalamka hordhigtay dalab culus oo la xiriira markaasi arrimaha badda cas iyo sidoo kale qaadida go-aamo markaasi laga dalbanayo in reer galbeedka ay kala tashato xalka markaasi xasrada cusub ee ka taagan badda cas iyo qaadashada go-aanada la doonaya in looga miro dhaliyo sidii looga fogaan lahaa arrimaha qaarkood ee xilligan taagan, meeshana looga saari lahaa dhibaatooyinka soona noqonaya. Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya siyaabo kala duwan isha lagu haya tillaabooyinka gaarka ay qaadi doonto, islamarkaana ku saabsan arrinta badda cas iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay ku dhiiranayaan, ayaana bixinaysa dadaaladeedii ugu badnaa ee ku aadanaa sidii ay ugu guuleysan lahayd wax walba, meeshana ay kaga saari lahayd xilligan dhibaatooyinka taagan, iyadoo laga fiirsanayo xilligan go-aanada qaarkood oo loo arkay inay yihiin kuwa marin habaabin kara dalka, horseedi karana xilligan dhibaatooyin fara badan oo kuwa xilligan taagan kasii daran. In tilaabadan Somaliland ay hordhigta wadamada reer galbeedka islamarkaana ay kala tashato xasrada ka dhalatay badda cas, waxaa sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay mowqif adag oo ay gaartay dowladda, islamarkaana ay doonayso inay kaga dabaalato dhibaatooyinka kasoo wajihi kara dalkeeda waxyaabaha markaas soo cusboonaaday, maadaama xiisada baddu ay gaartay xilligan halkii ugu sarreysay, sidoo kalena isbedela waaweyn ay dhaceen muddooyinka ugu dambeeyana ay socdeen dadaalo kala duwan oo dhinacyadan ay ku doonayaan inay si wadajira ugu guuleystaan arrimaha taagan, maadaama qorshaha dadaalka lagu bixinayo arrintan uu yahay mid markaasi maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya. Somaliland iyo dhinacyada kale sidoo kale waxay wadaan qorshe dadaal xoogan lagu bixinaya sidii loo soo afjari lahaa xilligan dhibaatooyinka taagan iyo ka baaqsashada wax walba oo markaasi horseedi kara in dhibaatooyinkan ay noqdaan kuwa sii socda, maadaama ay sheegeen in loo baahan yahay la imaanshaha isbedel dhaba iyo sidoo kale ka fakeritaanka mustaqbalka dhabtaha ee deegaanada Somaliland iyo sidoo kale sidii xal looga gaari lahaa arrinta saameynta ku yeelatay guud ahaanba wadamada ku yaala gobolada Geeska Afrika, islamarkaana laga shaqeynayo sidii looga hortegi lahaa wax walba oo markaasi horseedi lahaa saameyn aan wanaagsanayn. In Somaliland tilaabadan ay qaadato islamarkaana qorshahan u noqdo mid guuleysta, waxay sidoo kale dad badan u arkaan in laga miro dhalinayo inta badan go-aamada dhinacyadan ay gaareen iyo sidoo kale ka hortegidda wax walba oo loo arka markaasi inaysan fashil iyo fadaaxad horseedi karin. Qorshaha dadaalka ugu muhiimsan ee arrintani lagu bixinayo ayaana ah mar walba in dhinacyadan ay la yimaadaan tillaabooyin wax ku ola oo looga fakarayo mustaqbalka dhabtaha ee deegaanadan iyo sidoo kale markaasi in dhinacyadan intooda ugu badan ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonada guud ee gobolka Geeska Afrika. Somaliland ma ahan markii ugu horeysay oo wadamada reer galbeedka ay ka codsanayso in tilaabadan la qaado, sidoo kalena arrintan ay soo farageliyaan. Waxaa tire dhowr jeer hore ay u gudbisay arrimo badan oo markaasi quseeya marxaladda xilligan taagan iyo qorshaha markaasi muhiimka ay tahay in dadaalka lagu bixiyo. Somaliland ayaa sidoo kale waxay ugu baaqday dowladaha reer galbeedka in ay xal u helidda xasrada ka taagan badda cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed ay kala tashadaan maamulada markaasi gobolka ku yaala oo ay ka mid tahay Somaliland iyo dhinacyada kale. Wasiirka warfaafinta Somaliland Mudane Cali Xuseen Maxamed Cali Mareexaan oo markaasi qoraal lasoo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ka dalbaday reer galbeedka in ay kala tashadaan markaasi maamulkooda dhibaatada ka jirta gacanka Cadmeed iyo sidoo kale badda cas si xal loogu helo. Dowladaha reer galbeedka ma keenaan xal, islamarkaana lama tashadaan dadka aqoonta u leh xiisada badda cas iyo dhinacyada kale. Sidoo kalena mararka qaarkood waxay uga sii daraan xaaladu sidii ay ahayd oo markii hore dhibaato weyn ay dhinacyadaasi dhexlaan, ayuu jiri wasiirku. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland in xiisada iyo sidoo kale xasrada badda cas iyo gacanka Cadmeed ay markaasi lagu furfuri karin duqeymaha gantaalo iyo sidoo kale markaasi bartilmaameedsiga meelo Duwan oo dhinacyadan ay doonayaan in dhibaatooyin ay ka geystaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay markaasi in lala yimaado qorshe cad oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka xilligan tagan, Somalilandna ay diyaar u tahay markaasi la tashi inay ka sameyso arrintan. Kooxda Xuutiyiinta ee maamusha eena qeybo ka mid ah dalka Yemen ayaa duqeymo iyo sidoo kale afduuba ka dhana maxaabiista eena reer galbeedka ka wada Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, waxayna taasi keentay in Mareykanka iyo dowlado kale ay duqeymo la beegsadaan kooxahaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay arrintan. Dowladda Somaliland iyo dhinacyada kale ayaa muddooyinka ugu dambeeya bixinayay dadaalo kala duwan oo inta badan dhinacyada qaarkood ay wadeen, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si isdabajooga u socday. Waxaana inta badan dadku ay qabaan xilligan in loo baahan yahay in laga fiirsado qorshahan, lana yimaado xal dhaba, kaasi oo looga baaqsanayo dhibaatooyinka xilligan taagan iyo sidoo kale bixinta dadaalo kala duwan oo looga golleeyahay sidii loogu guuleysan lahaa arrimaha xilligan taagan. Somaliland waxay la socotaa dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee ka dhalan kara arrinta Badda Cas iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha kale ee markaasi horseedi kara in duqeymaha bartilmaameedka ee qaar ka mid a wadamada kale ay fulinayaan ay saameyn aan wanaagsaneyn u horseedi karto. Waxayna sheegtay in xilligani la damacsan yahay in laga fakaro mustaqbalka dhabtaha ee dhinacyadan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada la doonayo markaasi in si wada jira lagu guuleysto. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu dhaleecaynaya markii ugu horeysay inay si weyn uga fashilantay dagaalka lagula jira Shabaab, kadib markii dagaalamayaasha ka tirsan kooxdaasi ay si weyn la sheegay in ay ula wareegeen deegaanadii bilooyinka hor laga qabsaday ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana xilligan ay suurto gashay in si fudud ay gacanta ugu dhigaan ayadoo wax dagaala deegaanadaas aysan ka dhicin. Waxaa la sheegay dowladda in aysan markaasi mas-uuliyad weyn iska saarin deegaanada dhiiga badan uu ku daatay, saraakiil iyo shakhsiyaad dadka Soomaaliyeed muhiim u ahaa naftooda ay ku waayeen deegaankan, islamarkaana taliya Suulnooga uu ugu dambeeyey. Waxaa la tilmaamay dowladdu xilligan ceeb iyo fadeexad weyn inay kala kulantay tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale qorshaha markaasi horsaday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaanadan isaga baxaan. Shabaab ayaa wararku waxay sheegayeen inay ku laabteen lana wareegeen deegaanada Caad, Camaaro, Bacadweyne iyo Shabeelow, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay isaga baxeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa. Dadka eena tirada yar ee horey markaas ugu horay deegaanadan Shabaab ay dib ugu soo laabteen ayaana waxaa sidoo kale lasoo dartay xaalad cabsi ah, lamana oga in hadda xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin dadkaasi oo laga cabsi qabo in Al-Shabaab markaasi aargoosi u geysan karaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay isaga baxeen deegaanadan kadib markii dowladda ay kaga baxday ballamo ay horey uga qaaday, waxaana ay sheegeen wararka qaar in ciidamada qaarka mushaarka laga jartay, islamarkaana lacaga dheeraada ay qaadan jireen sidoo kale loo diiday. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa si rasmi ah kaga hadleen ka bixitaanka ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda deegaanadan markaasi la qabsaday ee dhiiga badan uu ku daatay kuna baxay markaasi qarashka ugu badnaa. Waxaana xilligan mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliyaba dul hoganaya ceebtii iyo fadeexadii ugu xooganeed oo ay ka wajaheen arrintan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale oo la qaaday, kuwaasoo u muuqda saameyn wanaagsaneyn dhinacyadani inay kala kulmeen in qorshahan la qaado. Sidoo kalena tillaabooyinka dhinacyadan ay ku dhiradaan waxa ay ka dhigan tahay in isbedelo dhinacyo kala duwan la dhacan, islamarkaana loo baahan yahay in markaasi la cadeeyo qorshaha dhabta ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gara, sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.